Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa bilowday qabashada dukumentiyada ardayda masterka iyo PhD-ga jaamacaddaasi Camuud iska diiwaangelinaya. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa si rasmi ah u bilowday qabashada dokumentariyada waxbarashada heerka labaad ee masterta iyo ardayda cusub ee bilaabi doonta waxbarashada PhD da. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dhismaha kuliyadda waxbarashada heerka labaad ay ku leedahay magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hurmuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud. Haddaba intii ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar, waxuuna tilmaamay.
Programs ilaa 14 takhasus oo kala duwana ayaa waqti xaadirkan ka baxaa School of Postgraduate Studies ee Jaamacadda Camuud. Programmeska baan markaa waxoogaa aan ka yar tilmaami doonaa. Programmeska baxa waxaa ugu horeeya programa Master of Public Health oo la xidhiidha caafimaadka guud. Takhasusaad buu sii kala leeyahay ardaydu ay sameeyaan. Saddex takhasus oo kala duwan buu u kala baxaa. Ardayda qaar waxay ku takhasusaan human nutrition and dietetics oo qaybtii nafaqada iyo cuntada la xidhiidha. Ardayda qaarna waxay sameeyaan takhasus ah epidemiology and population health oo xanuunadii la isu gudbinayay iyo sidii loo controlayay. Ardayda qaarna waxay sameeyaan health promotion and international health. Ardayda business administrationka masters degree ku sameynaysa iyaguna sidoo kale waxay yeelan doonaan saddex takhasus oo kala duwan: finance and accounting oo xisaabaadkiiya, project planning and management waa qaabkii loo maamulayay mashaariicda, iyo monitoring and evaluation oo qiimeyntii iyo dabagalkii mashaariicda la xidhiidha. Waxaa kaloo jira programa Master of Education, qolyaha waxbarashada ama macalimiintu ay takhasuskaasi qaadanayaan. Isaguna wuxuu yeelanayaa saddex takhasus oo kala duwan. Waxaa jiri doonaa curriculum and instruction oo manaahijta waxbarashada lagu takhasuso, educational management and administration waa maamulkii waxbarashada, iyo educational policy and planning oo qorshayntii iyo siyaasadihii waxbarashada. Barnaamijyada kale ee intaa raacaya waxaa ka mid ah barnaamijka climate change and environmental sustainability oo isbeddelka cimilada iyo qaabka deegaanka loo ilaaliyo. Marka barnaamijkaasi so far jaamacadda keliya ee ku taala Somaliland ee bixisay barnaamij la xidhiidha climate change and environmental sustainability waa Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo jira barnaamij ah applied statistics iyo barnaamij ah Master of Construction Management, waa dhismayaasha iyo qaabka loo maamulo. Waxaa kaloo jira barnaamij ah Master of Shareeca oo qaybtii shareecada ah. Isaguna dhowr takhasus baa kusii hoos jira. Waxaa jira siyaasa sharciya, waxaa jira qaybta qadaaga oo lagu baranayo garsoorkii, qayb fiqiga iyo qayb la xidhiidha usuul fiqi. Intaasina waxa weeyaan qaybta shareecada. Marka 14-ka takhasus ee kala duwan ayaa sanadkan inoogu diyaara Jaamacadda Camuud qaybta postgraduate-ka.
Ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxbarashada PhD da, taas oo dhowaan bilaabi doonto Jaamacadda Camuud.
Marka aad baan ugu faraxsannahay ardayda soo codsatay programkan. Waxaa jira program kale oo isna furmayo parallel ah programka. Waa program isugu jira PhD iyo programyo kale oo la socdo oo aan la fulinayno Jaamacadda Haramaayo. Arday baa soo codsatay aada u fara badan PhD da iyo qaybaha caafimaadka labada campusba, Hargeysa iyo Buura. Marka waxaan ku bilaabaynaa in imtixaana laydinka qaado, annagoo isla kaashanayna Haramaayo. Haddii Ilaha idmo, waa laydinkala reebi doonaa. Haddii Ilaha idmo, program kastaba tira u qaadi karayo ayaa insha Allah loo fasixi doonaa. Marka maalmaha soo socda, haddii Ilaha idmo, waxaa inoo iman doonaa team ka socda Haramaayo. Halkana team baa hore loo magacaabay. Labadaa team baa isla eegi doona marka jadwalkii iyo qaabkii wax laydinku dhigayay. Haddii Ilaha idmo, kaasi wuu ka duwanaan doonaa. Isagu waa block system. Macallimiinta inoo imanaya dee waa rag full professors iyo associate professors ama dhakhaatiir waaweyn oo dee claim iyo kule, maxaa ku dhahdaa, Ethiopia kule ayaa iman doonta. Markaa suurtagal maaha inay halkan inala joogaan had iyo jeer, laakiin mudday nala joogi doonaan oy wax dhigi doonaan.
Theory, wixii practical ah, wixii halkana ka qaadana maahayn, wixii looga baahdo xagga Etoobiya, Harar baa tegi doonta haddii Ilahay, oo waxa weeye jaamacadaha idiin fududayn doona aad qaabkaad u tegaysaan. Marka qoladaasna waxaan leeyahay maalmaha soo socda haddii Ilahay tiimkaasaan sugaynaa, jadwalkiigii baa la isla dejin doonaa haddii Ilahaydmo. Way isbarbar socon doonaan markaa, maadaama academic uu mid un yahay, labada program way isbarbar socon doonaan haddii Ilahay.
Gabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantana soo dhoweeyey ardaydani cusub gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Jaamacadda Camuud, Professor Boqore, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Maarata, tacliintu markaa way ku xoraysaa. Tacliintu waxaa la yidhaha it liberates the people, person. Shakhsiga way xoraysaa. Sidee u xoraysaa? Shakhsigu markaanu tacliin baranin, waa environmentkiisa waa very limited. Halkaa ku dhashay ma dhaafi karo qofku. Qofka laakiin wax bartay, chanceskiisu, maarata, environmentkiisu way ballaadhan tahay. Meelaha wax ka raadinaya, chancesku raadinaya, not only limited to Somaliland or to Somalia, adduunku maarata wax ka raadsanaya oo ma soo koobnin. Marka wayda xoreynaysaa. Marka waxa weeye taan baan idigula dardaarayaa: ku soo dhowaada Camuud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Camuud ayaa markii ugu horreysay bilowday waxbarashada PhD da, iyadoo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ka hirgelisa guud ahaan bageyga Somaliland. Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.